Munaasibadda caleemasaarka Suldaan Cali Jaamac Galaal oo si heer saraha loo soo qabaqaabiyey ayaa ka qabsoontay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco, waxaana goobtaasi lagu diyaariyey agabka hiddaha iyo dhaqanka, dadab iyo ardaayo lagu muujinayey maalinta Cali Jaamac Galaal sida rasmiga ah ugu biiray saaxadda salaadiinta Somaliland. Goobtoo lagu arkayey bilicda dhaqanka iyo bilowga caanashubka suldaanka waxayba furay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, waxaana uu ka waramay sooyaalka iyo taariikhda suldaanka la caleemo saarayo.
Wuxuu ku soo ababay nolosha reer guuraaga ee xoolo dhaqatada, halkaasuu ku barbaaray ilaa 20 jirkiisii ama dhowr iyo 20 jirkiisii. Geeluu caynabadaasuu geela ka waraabin jiray, biyo culusta Maxamuud Xaashi sheego iyuu halkaasuu ka howlgeli jiray.
Marka waa he is not retire, nin retire ma aha. Markaa si aana ku ogaada.
Cali Jaamac Galaal oo aanu aad iyo aad isugu dheernahay, oo aanu classmates ahaan jirnay, so class gobolkana wada ciyaari jirnay, xidhiir qoto dheerna aanu leenahay. Waxaan ka mid noqday reer Galaal baan ka mid noqday annagu xidhiirkii isaga awgii.
Suldaanka anigu kollay la ballami maayo, la ballami maayo oo waxaanan ula ballamaynin wuu garanayaa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani Cabdilaahi Jaamac Ismaaciil Geljire, Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Axmed Ducaale, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna si wada jira u bogaadiyey caleemasaarka Suldaan Cali Jaamac Galaal.
Inaan tahniyadeeyo suldaanka cusub ee beesha Samanaha Bokor ay caleema saarayso, in halkan ku wada caleema saarayno Suldaan Cali Jaamac Galaal.
Hadday deel tahay, hadday geesinimo tahay, hadday calooladay tahay, hadday cadaalad tahay iyo hadday wanaag iyo bulsho dadka la socdo tahay, intaba ku aqaan.
Waxaa lagu sheegay oo dhan akhlaaq, cilmi, mutadayidnimo, deeqsinimo, intoo dhan waa leeyahay, uga baqi maayo.
Duco iyo dardaaran wixii suldaanka cusub la odhan lahaa, waxaan isleeyahay waxba lama hambayn ee salaadiintii guud ayaa si fiican ugu tiqtiiqsatay. Beesha Samane Abokorna wixii la odhan lahaana Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo salaadiintii kale ayaa iyadana tidhi.
Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inuu waddadii salaadiintii hore mari doono oo danta reer Somaliland iyo danta raaskiisa iyo reerkiisa waa ka shaqayn doono. Waa ta labaadee, anaga iyo Habar Jeclaynana spare partkayga iskala.
Geesta kale, madax dhaqameed culus oo kala duwan islamarkaasina ka kala yimi guud ahaan gobollada geyiga Soomaalidu degto oo badi hadalka iska daba qaatay ayaa si qoto dheer uga hadlay caleemasaarka suldaanka, iyagoo talo, tusaale iyo tilmaan la wadaagay Suldaan Cali Jaamac Galaal.
Waxaanu leenahay suldaanow soo dhowow.
Waa nin ka tegey ninka intuu 20 jir miyig ka yimid, haddana magaalo dhan qabsaday.
Suldaanka Cali Jaamac Galaal waa tahniyadaynaynaa.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiinaya adigii annagaba Ilaahay inuu xilka ku fudeeyo, xilka laguu dhiibayna waa kuugu hambalyeynaya.
Nin kastoo suldaanow, ama adigu iscaleemasa ama reerku ha ku soo xulo, mar haddii magacuu kugu baxay, siyaasiga hadduu in adeerkaa yahay iyo hadduu abtigaa yahay ka madax bannaanaada.
Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu karaamo ku siiyo oo ducadaada la aqbalo.
Suldaan, waxaan ku leeyahay reer Galaalna ha noqdee dadka wixii wax garanayuba wax isku diiday, kaan waxba garanay waad ka dhaqaaqaysaa.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu suldaanka u fududeeyo hawshaa loo igmaday.
Ilaahay wixii dhibahee ama sharahee kaa soo wajahayaan aakhiriya adduunkaba ha kaa ilaaliyo.
Aada iyo aada ugu soo dhowow golaha dhaqanka. Waxaa dardaaranada ka mid ahaa reerku talada uu gaadho adiguna u guddoomi baa ka mid ahay.
Waa la shaqaynaynaa, waa gacan qabanaynaa, taladaan wada yeelanaynaa, halkaasay idinka idinkaga dhan tahay. Midna waa ka dardaarmayaayo, waan wax dambe ha ka daba keenina.
Suldaan Cali waxaan leeyahay, alla gudow maxaa hawla ku sugaya?
Ragga iminka joogaa raggii hore maaha. Waxaan leeyahay dul badnow oo deeq badnow oo cadaalad badnow. Ducuun baan raacinayaa. Ilaahow nabad iyo naxariis baanu kaa barin. Ilaahayow Rabbigayow xanuunkaa la sheegayana Ilaahow naga nabadgeli.
Meel haddii laysku caleemo saarayo waa lagu soo talagala caleentaada. Waxaan leeyahay suldaano mood suldaankii jira Allah kaa yeelo ee dadkiisa iyo dalkiisa daacad u noqdo.
Waa reer weligood wax hoggaamin jiray, waa reer xagga hooyo iyo xagga aabbo wax ku hoggaamin jiray, waa reerka aynu garanayno ee aqoonta maadiga iyo ta diiniga iyo ta dhaqanka intaba hoggaamin jiray weeye.
Annaguna sidaa uu garaadku sheegay, deegaankaa Soomaalida ay Itoobiya ku yaalla ama Soomaali Galbeed ayaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntii, Suldaan Cali Jaamac Galaal oo halkaasi lagu caleemo saaray islamarkaasina lagu caano shubay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay maamuuska iyo milgaha saldanada la huwiyey, isagoo Alle ka baryey inuu ku asturo xilkaasi.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha Samane Abokor, waxaan halkan uga mahad celinayaa salaadiinta iyo garaadada iyo madaxda dowladda iyo madaxda xusbiyada.
Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.